Ilaahina weynba amarkiisu fulaya. Aynad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Ilaahina weynba amarkiisu fulaya. Aynad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Waa dunyo. Waa dunyo. Ubaxi baxayay sawdigan abaarsaday, sawdiga abaarsaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Daafaha adduunyada dacaladeeda waxaan kuwa nagala socda barnaamijkeena SWTV. Aalab aan kusoo qaadano barnaamijyada falaqaynta arrimaha siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada, oo aalab aan kusoo qaadano labada qodob oo ugu door karoon xaaladaha markaas jira. Caawa barnaamijkeenu waxaan kusoo qaadan doonaa laba qodob saad aalab nooga barateen oo aan isla falaqayn doono insha Allah haddii Alla idmo. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa in aanu insha Allah sidaan u qaadaa dhigi jirna aan u qaadaa dhigno, kadibna aan ka qaybgalayaasha barnaamijka qayb nagala noqdaan. Waxaynu qaadaa dhigi doonaa labada qodob baarlamaanka. Horta marka hore, horta yaa u dhigtay isbaaro baarlamaanka? Baarlamaanka waxaan ognahay in hawshii u waday isbaaro loo dhigtay dhac. Horta yaa u dhigtay? Horta marka hore inaan fahmno waay. Marka u horeysa caawa waxaanu saaraynaa diiradda, horta yaa baarlamaanka isbaarada u dhigtay? Ma wiil Galbahaare inta ka yimaado so u soo socdo dalaq madaxtooyada Villa Hargeysa, dalaq dalaq isbaaro dalaq guddoomiya dalaq, awooddaas yaa iskale? Wiilka Xamar ku dhashay ee villada dhabarkeeda degan awooddaas malahan. Marka yaa isbaaro u dhigtay? Isbaaradaas halkaas kasoo haday ee madaxtooyada soo gashay, yaa waa isbaaradaas? Gado fara Galbahaarey tuda Villa Soomaaliya gudaheeda, Villa Hargeysa weliba, yaa baarlamaanka isbaaro u dhigtay? Waa su-aasha kood caawa aan falaqeynayno. Yaa u dhigtay isbaaro baarlamaanka? Isbaarada ka soo baxday, ka soo haaday Galbahaarey ee madaxtooyada Villa Hargeysa isbaarada u dhigatay, isbaaradaas awood badanaa, isbaaradaas yaa u dhigtay? Su-aasha koood oo caawan qaab falanqaynayno. Qodobka labaad, guddoomiyaha maxaa la gudboon? Adiga ka qaybgalaha barnaamijka, dalka iyo dalka adiga iskale, caawa adigoo guddoomiyaha baarlamaanka ka soo qaba inaad tahay, maxaa tallaabo aad qaadi lahayd kula gudboon? Go-aankaad qaadi lahayd waa nuucee? Waxaynu qaada dhigi doonaa labadaas qodob. Intaana qaada dhigga iyo falanqaynta iyo annaga lafteed iyo aniga lafteeda aaraadeeda ama ra'yigeyga aan soo gudbin, haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV, qof walba oo media ka shaqeysa mar walba waxaad maqashaan media waa inuu cadaalad noqdaa, laakiin ma aha aragti walba qoftu fikir bay ka qabtaa. Macnaheedu ma aha inaan aragti kasta aan fikir ka qabin. Aragti kasta qofta biniaadanka fikir ka qabtaa, midna way la quban tahay, midna way la qaab daran tahay. Marka waa inaan barnaa horta marka horeysa biniaadanku inuu qoftu ay leedahay aragti ay leedahay. Taas waa halku dhigga annagu SWTV aan leenahay. Qof walba aaraadeeda kuma colaadinayno, laakiin aaraa kasto aaminsantaha kusoo dhaweynana. Dalku waa naga dhexeeya, inaan ka doodnaan xaq baan u leenahay. Dadaa wax ka dhexayni dooda kama dhex marto. Marka caawa insha Allah qaybta kooda waxaan qaybta saarayna, diirad saarayna bal maxaa ka dhacay baarlamaankii, wixii ka dhacay. Intaan horta intaasoo dhan aanu gelin oo waxaasoo dhan aanu gelin, waxaan rabaa laba muuqaal, saddex muuqaal ay caawa idiin soo diyaarinay. Saddexdaas muuqaal mid waa guddoomiyaha aqalka sare dardaaran uu bixiyey oo aad iyo aad ii cajiib geliyey oo loo baahanya dadka Soomaliya inay qulubtooda ku dhacdo.
Iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo kilib kaloo idin qari doono oo aan runtii ayadan aad iyo aad xamaasad leh, marna dhinac ka ah comment ka comedy ka ah, dhinacna ka ah su'aalo badan iska weydiinayo, dhinacna ka ah runtii waxaad ku qosasho. Bal taase noo dambeydo. Bal marka u horreysa waxaan rabaa inaan marka hore kaga tacsiyeeyo runtii ciiddii waanu kala maqnayn, caawa isku soo noqonnay. Marka intii aan kala maqnayn dee qof walba wuxuu leeyahay ciid wanaagsan, adduunyo kala yahay. Marka siyaasadda iyo arrimahaas inaan ka nasanno waajibaad oo yahay. Marka insha Allah hadda waxaanu gelaynaa bal kilibadan fiirsan doonaa, kadibna falanqaynta iyo qaadadhigga iyo aaraada iyo sida waxna leeyihin ayaan insha Allah fiirin doonaa. Cabdi Xaashi oo taqaanin oday Soomaaliyeed ayaa horta marka horeysa dardaarankiisa ayaan rabnaa inaan dhegeysano. Cabdi Xaashi wax badan wuxuu ka hadlay hogaamiyaha loo baahanyaa noocuu yahay iyo fiirin gaar. Bal aan wada dhegeysan intaan horta aan laftiisa idinkaga dhicin. Cabdi Xaashi ayaan waxaan jeclahay. Cabdi Xaashi waa oday Soomaaliyeed oo runtii taariikh fiican ku leh dadka Soomaaliyeed. Runtiina anigu aan dadka aan runtii aad u jeclahay oo kamid ah, aadna u xasilan, Soomaalinimadu ay ku dambeysa, midnimada Soomaaliya u taagan. Bal aan dhegeysan Cabdi Xaashi, kadibna waxaynu gudbi doonaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo muuqaal kaloo idin qari doono insha Allah. Bal marka horeysa kusoo dhawa.
Waxaan isleeyahay de xeerku annaguna siinayay inaan magacowno guddigaas, laakiin waxaan isnidhi aqalka 39 xubnood ayaa kuwa cusub ah, isma naqaano si fiican, isma wada naqaano. Marka waxaan isnidhi habraacii waagii aynu raacnay ee aan guddigan ku samaynay oo kale uun inaan raacno, oo ay tahay in dowladaha xubinka takaa dowladda federaalkii inay soo doortaan oo ay keenaan xubnaha guddiga inooga koomayo. Kolley guddigu lix xubnood buu noqonaya, laakiin waxaan rabnaa xubno aqoon fiican leh, garan kara. Maanta waxaynu u baahannahay madaxweyne hogaamiye dhab ah oo dalka dhibaatada uu ku jira ka bixin lahaa ayaynu u baahannahay. Waxaan xusuusnahay oon maanta hal erey halkan ka odhanaya, 2000 markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu qabtay shirkii Soomaaliya dowlad dib u dhisid loogu samayn lahaa. Waagaa innaga Soomaalidu horta fanaaniinteenna hadalkooda ma danayno, laakiin maanta waxaan isticmaalayaa hees abwaan Soomaaliyeed oo la yidhaaho Cabdidhuux Yuusuf uu ka jeediyey shirkaas, oo ilaa maantana xaaladdii aynu kolkaa ku jirnay ay sidii u taagan tahay. Heestiisa waxaa la odhan jiray "Darajiya Xilyaa Mudan". Wuxuu kolkaas sifaynayey qofka ay Soomaaliya u baahan tahay. Yaa colaadda damin kara, dabka yaa bakhtiin kara, yaa dooni kara nabad, dalka dibudhiskiisiyo dadka yaa wax tari kara. Laba varsin oo keliyaan ka soo qaadanaya. Kaasi waa mid oo kolkaa qofka aynu u baahannahay waa qof dalkan nabad ka dhiga, dhibaatada jirta joojiya, dalka dhisa, dadkana waxtara. Inta uu inoogu sheegaya abwaanku heesta intaas weeye. Wuxuu yidhi: "Qabiilku dacar weeye, qabiilku yaa diiday odhan kara, dadka yaa hor iman kara, hadal deeqa odhan kara, rag iyo dumar kulligood yacni warkiisa siin kara oo xumo ka daahira." Waxaynu u baahannahay, yacni heestu waa dheer tahay, laakiin labadaa erey baan, labadaa weedhood oo keliya ayaan ka qaadanayaa. Way badan tahay. Waxa weeye waxaynu u baahannahay marka taa qofka uu abwaanku sifeeyey ee uu heesta ku sifeeyey ayaynu u baahannahay innaga. Anigu waxaan aaminsanahay oonan marna ka tanaasulaynin Qabiil dowla kuma noqonayno, ma ku noqon karno. Sababta waxa weeye qabiil waa Dhaqane, siyaasad ma aha. Dowlana ehel bay rabtaa, aqoon-yahan bay rabtaa, aqoon ule bay rabtaa. Waxaan kolkaa leeyahay maanta guddiga aynu samaynaynaa waa inuu noqdo, waa guddigii doorashada u samaynayey madaxweynaha aynu rabno, hoggaanka aynu rabno. Hoggaanka micnaheeda af Soomaaliga horta waa xadhig, laakiin hoggaankaas waxaa lagu xiriirin jiray awrta, awrka dambe awrka hore socodkiisuu leeyahay baa yaa la yidhi. Waxaynu u baahannahay hoggaamiye aynu higsanno oo la wada raaco oo yacni dhibaatada Soomaaliya ka jirta inaga saara. Waa guddiga aynu samaynaynaa kaas weeye. Innaga keliya maaha, kolkaa guddigu noqon maayo. Golaha shacabkuna guddi bay samaynayaan. 10 xubnood baa xaggaa ka imanaysa, xaggeennana lix xubnood. Lixdeenna xubnood waa inay noqdaan lix xubnood oo aqoon leh, garanaysa mustaqbalka Soomaaliya sidii lagu hoggaamin lahaa ee loogu soo saari lahaa madaxweyne dhibta ka saara. Guddiga intaynu u dooranaynaa intaa weeye. Waxaan kolkaa leeyahay dowlad kasta, dowlad goboleed kasta ha isu tagto, ha noo keento qofka ay leeyihiin qofkaasaa na matalaya, iyadoonu annagu tanaasul halkaa ka samaynay. Annagay ahayd inaanu guddiga magacowno, laakiin maadaama kii hore guddoonkii guddigii hore sida aynu u qaadanay, kanna waxaan nidhi tiin baan raacaynaa oo aynu kolkaa sugaynaa inay noo keenaan. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Allah Ciise, waa mahadsan yahay, waa guddoomiyaha caawa dalkiyaa hogaamin kara. Hees cajiiba, heestaas runtii hees aad u leh, waa kiiro dalkiyaa wax tari kara oo dalka hogaamin kara. Dardaarankiisa ka mideed. Bal haddaba aan u gudubno, taas waa dardaarankii guddoomiyaha aqalka sare. Bal waxaan u gudbaynaa insha Allah, aanu eegaynaa bal guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliyeed maanta mar uu hadlayay. Maanta markii isbaarada loo dhigtay ee kooxda isbaarada wadatay ee Galbahaare ka soo ka timid ee isbaarada u dhigatay guddoomiyaha, bal waxaa su'aal isweydiin waxay tahay: isbaaradan qof walba waa dhiga kartay, qof walba maxay u dhigo weyday haddii aan isbaarada laga dambeyn? Ciddii ka dambeysay iyo waa in la isdabaaleeya ma aha. Guddoomiyuhu waa inuu ogaadaa in isbaaradu cid ka dambeysay. Wax walba waxaa laga fiirshaa yaa ka dambeeya falka, yaa ka dambeeya fal kastoo dhaca, cidaa ka dambeysa. Marka ciddii ka dambaysa daa adugu ka gambato ood iska qariso ood ka dhigto wixii wax lays ishaysto. Fiiri, baarlamaankii waxaa lagu soo galay sharci darro, ID card qalada, xoog, indhacadays ayaa lagu soo galay. Kuwii saas ahaaya waxaa ka dhigtay wax ishaystaad ka dhigtay. Marka fiiri, taas waxaa carab dalable, waa carab dalable. Caaw ani ma jeclaysan guddoomiyaha wuxuu ku hadli doono, waan arki doontaa, adinkuna waa la qiimay doontaa. Laakiin waxaan ka fahmi karaa guddoomiyaha in uu halis meel halisa u cagta saaray hadda saan ka dareemayo, haddii uunan runtii aanu dariiq dhabtaa ee guddoomiyihii hore uu maray uunan marin, waddadii la jeexay, waddadii asiga uu ku yimid, waddadii guddoomi asaga ma uunan imaanin. Lafta Garan buu soo maray. Bal fiir, tubadaas soo dhex maray, Lafta Garan uu soo dhex maray, halkaas buu ka yimid, saasuu guddoomiye ku noqday, saas wuxuu ku noqday guddoomiye baarlamentary, kadibna guddoomiye ku noqday. Haddii tuu iska indhitiro oo Axmed Madoobe tubadii wuxuu soo aqoonsaday uu asagan iska indhitiro, waxaa imaan doonta nin dhacay iyo kuridin. Waa nin dhacay, waan ogaa doontiin isla markiiba magaciisa iyo sumcadda loo hayay hal mar ay burburaysaa. Waxaana lagu xama jiray guddoomiyaha inuu nin jilicsan yahay. Dadka qaarkood waxay ku xantaan nin aad u jilicsan inuu ahaa, ama nin meel walba yes, meel walbuu tago waa yes, yes, kan u tagaa waa yes, kan u tagaa waa yes. Yeestaas ma soconayso. Waa inaad mowqif go'aan cadaa lahaataa. Weliba maanta wuxuu ku nasiib ku leeyahay guddoomiyuhu dariiq la soo falay oo diyaarsan ayuu hadda inuu mara la rabo. Bal intaan guddoomiyaha aan u dhaadhaamin, ana aan tale iyo tusaale iyo canaantiisa aan u maarata aanan maarata ku ridin, bal markaan waxaan rabaa insha Allah bal inaan dhegaysano guddoomiyahaan dhegaysanana.
Bal guddoomiye, bal maxaad noo haysaa guddoomiyu? Bal soo dhowow guddoomiyaha. Waxaan rabnaa bal inaan dhegaysano. Bal guddoomiyaha waxaan eegaynaa bal sida bal hadda guddoomiyuhu uu runtii bal waxaan dhegeysanaa dardaarankiisa iyo bal waxa uu ka yidhi iyo arrinta Gedo, bal waxa uu ka yidhi iyo sida bal waa sugaynaa, hordhici mayno, laakiin waxa aniga aan hadalka waa inaad sii fasirataa. Qoftu markay hadalkii soo wad waa inaad fasir aad sii fasirata. Runtii ma jeclaysan, aniga ma jeclaysan, been ma sheegayo, mana qare aqaan, waxa ma qare aqaano, laakiin bal waa sugaynaa insha Allah. Bal aan daawano horta marka hore, iska dibaan u dhadhaaminaynaa insha Allah.
Waad ogtihiin dalkeena doorashada waktigii la gaaray, waktigii waktigeeda ahaa waa ognahay, iyo yacni dileydka nagu dhacay, dib u dhacga tiro badan, waxyaalo badan oo sababay baa jiray ilaa hadda maaragtay 2 sano ku dhowaad la marahayo. Marka waxaan rabnaa ummaddii Soomaaliyeed annagayna soo dooratay, waxay naga sugahayaan inaan u dooranno madaxweyne, dowladnimadii la dhammaystiro ayaa looga baahan yahay. Baarlamaanka guud ahaan waxaa saaran hil aada u culus. Waxaan matalaynaa shacabweynaha Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan rabaa inaan idin sheego kooramka liisoo gudbiya 157. Waxaad ogtihiin in arrimo nidaamka waafaqsanayn inay nagu dhex jiraan oo khilaaf sababay, xildhibaano.
Allah haadaya, ani meesha ka goodinaya meeshas waaye nidaam qaldan wax ma aha, been laga oo Ilaahay laga cabsanaa taas ma aha. Taas waxaysu ku ahayn wax qaldan meesha ma jiraan. Waxaa jirta koox burcada oo boob oo sharci darro kusoo gashay, aqoonsi buga kusoo gashay, waxaana jirin kusoo gashay, lagu soo geliyey gardarro garab og. Baasha halkaas laga bixiyaa. Xildhibaanada kalena xildhibaano sharciya, aqoonsiga ay wataan ay soo siiyeen guddiga doorashooyinka, sharciyeysan, nidaamkii procedureka soo martay, faylka ku jirta oo asaga gacanta ku haysto. Qola aana faylkiisa ku jirina oo xoog kusoo gashana meesha taalla. Marka hadalka aan dagaal ka ahay oo koowaad baleela dhidhisha.
Tiradii 275 ka badan haddii sidoo maaragtay sida loo fadhiyo aan fiirino inay tahay oo maaragtay nidaam khilaaf ad sababay Inay nagu dhex jiraan Oo aan
Fiiri. Raalo. Raalo. Raalo guddoomiye, raalo. 275 tire ka badan khilaaf baa nagu jira. Warkaas war jilicsan waay, warkaasi war qurxoon maa, warkaasi nin guddoomiye ah ee mas-uul ka ah baarlamaan Soomaaliyeed war uu ku hadlamaa war sharciyeysan ma aha. Waa war dalabla waa war aan qof mas-uuliyad ku dheehan tahay oo bulsho Soomaaliyeed baarlamaankiisa matalaya inuu ku hadlo ay nidaam ahay taa maaha. Waa hadal aana marnaba laga aqbalin, waana hadal aan soconaynin, waana hadal asaga dhaawac weyn u keeni doono haddii taas uu mar dambe uu ka hadlo guddoomiyaha. Bal waa weyn doonaa, dhegeysta. Marka maxaa wacay waxa uu isku garab dhiga waxay tahay baarlamaan tira ka badanaa taal. Fursaqalad miyaa jira? Baarlamaankii guddi doorashaa wadda ka jirtay, nidaam procedure diyaarsan, xildhibaano diyaarsan, asiga doortay ayaa meesha fadhiya. Waxa kale uu wada maxay tahay? Faylashoodu haystaa sax, kuwa saxan. Waxa bugta kusoo galay oon magacyadooda registration ku jirina dee aanan nin gardarro garab ogo ninka aqalka madaxtooyada ku jira uu sameeyey ugu talagalay hanaanka dowlad dalka inuu ku wiiqo. Haddii adiga oo kusimaha madaxweynaha isla markaasina baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa tahay madoori aan awooddiis ogeyn, waxaa tahay madoori aan aqligiis, madoori aan maarata awooddiis ogeyn baa tahay. Maxaa wacay waxaad adigu ka liidataa qof aan maroodi baad ka liidataa. Maxaa wacay waxaad garan laadaan mas-uuliyad dalka kaa saaran? Laba mas-uulo maanta haya. Waa marka koowaad waa guddoomiyaha baarlamaanka, waa marka labaad kusimaha madaxweynaha. Waa wuxuu garan laayahay cid waddanka ka sarraysa inaysan jirin. Wuxuu garan laayahay. Marka anugu ma garan karo meesha dhaawaca ka soo gaaray. Ma aqoon daraa, sharci la'aan aqoonta uu sharci u lahayn miya? Ma karti daraa? Ma cabsi baa haysa? Aniga waxaan garan lahay dhaawaca xanuunka badan ee haya asaga. Ma la cabsigeliye? Ma doolar kartooma doolar lacag dhigay? Ayadaa waqtigu asaga ku sheegi doona. Bal aan sii dhegeysano.
Tiradeeni sidii dastuurka ahayd ahayn oo maaragtay dad aan xildhibaan wada noqon karin oo iskhilaafsan aynala fadhiyaan. Sidaa daraaddeed
Wax aan iskhilaafsan oo dastuurka aan sharci ahayn ayaa isaag fadhiyo, macquul maa. Fiiri, nin wuxuu kusoo galay nidaam aan sharci waafaqsaneyn. Aroortii ayagoona soo gelin xafiiska inta loo furay lasoo fariisiiyey. Fiiri, aniga maha marka inuu taasoo kale iga dhadhacsiiye maaha. Baarlamaanka u sheegaysid waa kaa, dadku waa ogyihin, waa fahamsan yihin.
Marka aniga arrintan ninkaan uu soo wado wax qurxoon maaha. Ila dhegeysta marka.
Annaga oo khilaafka yaraynayno, ixtiraamayno muwaadiniinta Soomaaliyeed oo khilaafka u dhexeeya in aan ixtiraamayno, yaan waxaan
Baraaw, waxaad ixtiraamaysaa marka, ma waxaad ixtiraamaysaa qof sharci ku socota iyo qof aan sharci ku socon? Qofta aan sharci ku socon ee faalsaysay ee ka samaysay dukumenti faalsa ee baarlamaankii been abuurtay waa qof dembiilaa. Cid kastoo garab ku siisana dembiilo waa, cid kastoo bilaa sharci kusoo gelisa halkaasna waa shay dembiile. Marka inuu asaga guddoomiye, asigoo hay-addii dalka sharci dejintahayd haddeeba halkaas ka duntay oo halkaas laga dumiyey oo halkaas cirbad laga geliyey, adeer uga caliy, waxaa waaye aytinka, waxaa waaye waxaan filayna kama imaan meeshaas.
Maaragtay aanan samaynin inaan yidhaahno hebelkaa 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 ma idan dhihin. Koromka sidiisa kaleba noogu buuxa, koromkeenna waa saxan yahay. Akhyaarta marka barnaamijyadaas dhibaatada dhexdooda ka taagan tahay maanta ma idin dhahayno ilaa waa ilaa ka meesha ka baxa ma idin dhahayno, laakiin waxaad ogaanaysiin walaalayaal in khilaafkaas iyo nidaamkaas hadda meesha lagu fadhiyo in lagu sii jiro inay suurtagal ahayn. Waxaan rajaynaynaa inaan xalkeeda kama dambeyska gaari doono maanta wixii ka dambeeyo. Markii lasoo fadhiisanayo ay noqon doonto xildhibaanada aan maaragtay buuqiga ku jirin oo si saxa arrintooda la isku waafaqsan yahay unbaa soo fadhiisan doonaa maanta wixii ka dambeeya. Taas inaad ogaatiin waay.
Looma jooge Warkaas looma jooge, warkaas looma jooge. Warkaas caawo maanta uu yidhi meel baan ku qoranaynaa oo kaa ogaadaya, warkaas meel aan ku qoranaynaa haye looma jooge.
Haddana anugu kuma darsanayno koorumka arrimaha hubin la'aanta ka jirto kuma darsan doono walaalayaal. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baahanahay xildhibaanada saxaga meesha fadhiyo inay noo ansixiyaan ajendaha. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ajendahan wuxuu yahay inaan magacaabano guddiga doorashada qabanqaabada doorashada madaxweynaha. Sida heer hoosadkeen uu qoraayo, waxaa jira qodobka 33aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 68aad ee dastuurka. Waxaa xaq noo siinayaa in guddiyada baarlamaanka la magacaabahayo adhaho komitiga amase kumeel gaarida ah in uu magacaabayo guddoomiyaha baarlamaanka isagoo la siisanayo golihiisa guddoomiye ku-xigeenadiisa. Maadaama muddo badan aan ogahay baarlamaanka lagu soo maamulayay in ayaga maaragtay xildhibaanada intay istaagaan, yacni nidaamkan baarlamaanka ku nimid ayaga oo isu raacayo, ayaga maaragtay iska soo dhaha doortaan. Xildhibaano badan oo saas ku niyad jecelna waa arkay, laakiin anigu markii dambe maanta horta
Asaga guddoomiyaha annaga wixii naga quseeyo aan ka hadlayn waxay ahayd dadkan baarlamaanka soo galay ee guddoomiyuhu uu ka dhigayo khilaafaad baarlamaanka dhex yaalla, laakiin isagan khilaafaad ee qolo baarlamaanka sharciyeysan iyo qolo bilaa sharciya oo labadii ayaa halkaas taagan mooyaane wax kaloo taagan malaha. Bal waxaan u gudbaynaa arrin kaloo cajiiba oo intay ka dhacday meesha. Bal dadka daaqadda ka soo galay ee gardarrada garabka og ee isbaarada u dhigtay baarlamaanka waa kooxda isbaaro. Isbaaradu Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxyaabaha no baraa waxaa ka mid a isbaaro uu kasoo bilaabo soo meel mar uu soo waday, qoloba isbaaro u dhiganay, guddoomiyaha guddoomiye kori isbaaro u dhigtay, ilaa ra-iisul wasaarihii isbaaro u dhigtay, ilaa madaxtooyadii isbaaro noqoto, halkaas isbaaro timid, ilaa markii dambe qoyskiisii iyo gurigiisii ay kusoo koobantay iyo halkuu deganaa madaxtooyada ka deganaa ay kusoo koobantay. Marka isbaarada halkaasi waxay maanta u dhex geeyey guddoomiyihii baarlamaanka, baarlamaankii isbaarada dhex taalla, baarlamaanka isbaarada dhex taalla from Galbaharey tul waxaa waaye Villa Soomaaliya, halkaas isbaaro loo dhigto. Maalin dhaweed waan ogeyn Afisoon markay joogtay daaqadda derbiyada banaanka iska taaganaayeen. Afisooni markii la joogay ee banaankay taaganaayeen. Anigu hadda nafteeda kuma qanacsan amnigooda iyo xataa securitygooda, kuma qanacsan in Villa Hargeysa lagu sameeyo, sababtoo ah waa dad wax walba laga filayo. Maxaa waa kii isbaarada kaas dhigay bambana waa kugu aasi karaa si maxaa waa asiga waxa uu asaga weji iyo sharaf iyo cizi daduu ka leeyahay ma jiro. Maanta wax dhul ku jiida waxay tahay Maxamed Abdullahi, wax dhul ku jiida waxay tahay beeshu ka dhashay. Asigana ma jecla beel iyo dad iyo dal midna ma jecla, ee waxa ay tahay danta uu leeyahay bis inuu gaaro, 2 maalmood inuu sii joogo, maalin inuu kusii darsado, saacadba saacadda ka dambaysa inuu kasii jeceliya. Ma garan karo waxa loogu sheegay, ma geeridiisa loo sheegay la yidhi waad dhimanaysaa haddii aad xukun ka degto. Ma garan karo taas, ma garan karo, Ilahay baa yaqaan. Laakiin waxa uu xukun ku jeclaystay oo mar walba saacadba saacadda ku darsanayo oo mar walba wax u jiidaayo, maxaa waa hadda maanta sumcad darrada Iyo sharaf darrada iyo Ciise darrada oo beeshii uu ka dhashay u jeediyey wax ka xumala. Maanta waxaan arkaya baraha bulshada wiil uu adeer u yahay oo ka hadlaya oo garanaya weji xumada iyo dhaawaca iyo foolxumada beeshuu ka dhashay u jeediyey. Waxaa ka mid a dadka beeshiisa oo foolxumada la taagan habeen dhaweed markii ay barnaamijkan aan ka qabanay oo ahaa aan kaga hadlaynin iyaga laftooda isbaaradooda aan kaga hadlaynin ee oo ay baarlamaan ay soo galeen golaha baarlamaanka. Waxaan idhi barnaamijkii ku jirtay dad aragtidooda formalkoodu bahdilan yahay, dharkoodu dhar xamaal dhar xamaal gashan oo xamaaliin aad moodo xeeraysan ayaa yimid. Horta Ilaahay maadis waxaa dharki waa laga soo bedelay nimanka, dharkii waa laga soo bedelay oo dhar qurxoon oo formal qurxoon ayaa loo soo geliyey maanta, oo dharkooda formal qurxoon loo soo geliyey, taygooda iyo jaakadooda waa loo soo geliyey oo halkii waa laga bedelo. Taas waa laga koobiyey, dharki waa la qaatay. Waa fiican tahay dhar fiican oo soo ged. Qoftu waa inay indhaha xataa hadduu xildhibaanya ilaah uusan waxba aqoon, laakiin formahaan inuu indhuhu qabanayo oo qurxoon yahaa fiican. Marka dharki waa loo soo bedelay, laakiin dhaqankiyaa laga bedeli waa. Dhaqankii maxay tahay? Ilaahay aan ku dhaarshay, golihii sharci dejinta dhexdeeda ayuu ku dhaaranaa. Golihii sharci dejinta dhexdeeda ayuu wuxuu ku leeyahay wixii aan dhigo, tii aan dhigo, tii aan dhigo. Waa taa idin qarnay. Bal ila dhegeysta. Waxaan ku soo ceshaday muuqaalkan ilaa shan mar ayaan fiirsaday. Waxaan la yaabay qof mas-uul laga soo dhigay. Bal Ilaahay aan kuu dhaarshay, Maxamed Cabdullahi dadka noo soo xambaaray oo villada noo soo gelshay, kuwa qaraxa siday, kuwaana daranba. Ninka dhahaya haddaan tii aan taan sameeyo waxa aan dhigo haddii bal waad arki doo bal ninkaasuu ku dhaaranaa. Bal dhegeysta. Marka ninka saasa miyuusan qaraxi noo wadin hadda lafteed, miyuusan hadalka wax ka weyn miyaa jira oo dhihi lahaa qarax? Waa taas hadalka aan u fasirtay wada qarxinawa. Bal ila dhegeysta. Aniga tee shan mar aan fiirsada muuqaalkan, mar waa qoslaa, mar waa yaabaa. Marka waxaan la yaabana qofta saasa noo keenta ee garashadiisiiba noqoto in qof saasa oo maanta xildhibaan nooga dhigayo oo weliba naga soo dulleynayo oo from Galbahaarey to Villa Soomaaliya, meel kale uma dhexeyso. Xamar haddii lagu dhex daa waa ku dhumaayaan, xaqiiq waay. Xamar waa ku dhex dhumaayaan. Inta Xamar la dhex geeyo la yidhahdo bal orod Villa Soomaaliya aad, lagama yaabo inay Villa Soomaaliya aadaan, waxaa laga yaabaa inay Balcad aadaan. Bal aan dhegeysano adigoo maasan qosolka ay dilaan. Runtii muuqaalkan waa muuqaal aniga aad ii cajabgeliyey, runtii aad iyo aad ii cajabgeliyey. Ru'aantiina wuxuu noqday muuqaalka aniga runtii aad ii soo jiitay. Markuu ka hadlaayana runtii waxaad arkaysaa dareenka uu xambaarsan yahay. Saan idiin sheega, waa dareen aad u qabto inuu qarxi rabo oo asiga dhama maarata qarxi rabo, xanaaqa iyo xasaradda ka muuqata aad la yaabayso. Marka haddii dharkii laga bedeli, dhaqankii baa laga bedelay. Dhaqankii waxaa maqli jira dhar magaal waa la qaadan karaa, laakiin dhaqan magaal see lagu yeeshaan maqli jira. Bal arag dhaqanka meeshaan ka dhaca iyo golihii sharci dhexdooda waxa ka dhacay, foolxumada Farmaajo noo keenay. Bal dhegeysta.
Intaa meeshay ka imaatan ka imaan annagana maxaa qof kale igu qasbaysa ani marna inaad ha isku dayin adi laftaada inaad ilele.
Aada waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Guddoonku waxa uu leeyahay xildhibaanada saxda ayaa halkan soo geli kara oo keliya, waxaana go'aan laga gaaray xildhibaanada aan saxda ahayn. Marka xildhibaanada aan saxda ahayn soo lagama yaabo inay ka mid yihiin xildhibaanada ka yimid Garbahaarey adiga ka mid tahay?
Marna lagama yaabo. 17 September waa guddoomiyaha amarkii u dhiibay, intuu ku imaadaan ku imaaday aniga. Haddii taa la garab maro, cadaalad darro imaato, waxaa dhacayso in annagana wax aana laga filaynin inaan noqonana aanan rabin, Soomaalina ay nagula yaabto, hadhow dadka saasay ahaayeen dhahdo, taa inay imaato. Haddii sharci la dabamaro, sharci darraa imaanayso.
Maxaa ka mid ah arrimahaas?
Waxaa ka mid ah waxaa weeye wixii cadaalad darro lagu sameeyey waxay samayn jireen umbaa dhacayso waka.
Marka haddii la yidhaahdo Garbahaarey ka timideen, sax lama tidin, ka baxa kulanka baarlamaanka haddii la dhaho, maxaa samayn kartaan oo isleedahay?
Ma dhici kartaa iyada, maba dhici kartaba ayaga wixii. Wallaahi guddoomiyaha warka ka soo baxay war fiican waaye, waana sugayna annaga. Anaga waxaan nahay dadkii Garbahaarey, xildhibaanada xaqa ahaa deegaanka ballaaran ee Garbahaarey lagu soo doortay. Ma nihin hoongaadka la soo ururiyey, xuduudaha laga soo ururiyey oo dalka Soomaaliya in lagu dhacal rabo ma nihin. Dadka annagana wayna daawanayaan, wayna dhegaysanayaan. Waxaa waaye waxaan ka sugaynaa guddoomiyaha cadaalad baan ka sugaynaa.
Cadaaladdu maxay noqonaysaa?
Cadaaladda waxay noqonaysaa in wixii aan sharci 17 September ku soo bixin in meesha laga saaro, wixii sharci 17 September ku imaadayna in la dhaqangeliyo.
Guddoonku waxa uu leeyahay xildhibaanada saxda ayaa halkan soo geli kara oo keliya, waxaana go'aan laga gaaray xildhibaanada aan saxda ahayn. Marka xildhibaanada aan saxda ahayn soo lagama yaabo inay ka mid yihiin xildhibaanada ka yimid Garbahaarey adiga ka mid tahay?
Marna lagama yaabo. 17 September waa guddoomiyaha amarkii u dhiibay, intuu ku imaadaan ku imaaday aniga. Haddii taa la garab maro, cadaalad darro imaato, waxaa dhacayso in annagana wax aana laga filaynin inaan noqonana aanan rabin.
Allahu akbar! Ma maqlaysaa? Wuxuu yidhi waxaan laga filayn oo inaan noqono aan la rabin. Bal warkaas oo ku naqsanaan dhegeysta. Ninkaas waxaan laga filayn oo samayn rabo maxay tahay? Waa isqarxinaa, waa macnaha saasoo macnaha wax kale ma noo karto. Dhegeysta.
Marna lagama yaabo. 17 September waa guddoomiyaha amarkii u dhiibay, tuu ku imaadaan ku imaaday aniga. Haddii taa la garab maro, cadaalad darro imaato, waxaa dhacayso in annagana wax aanan laga filaynin inaan noqonana aanan rabin, Soomaalina ay nagula yaabto oo hadhowba dadkan saasay ahaayeen dhahdo. Taa inay imaato haddii sharci la dabamaro sharci.
Waa fahmno, waa isqarxinaa waay, waa ku fahmay, waa isqarxinaa waay. Saas waa warkiisu, warkiisu cadya. Waxaan Soomaali laga filayn ayaan samaynaynaa waay. Wax kaloo la samayn kara ma laha, waa macnaha saas waa. Bal dhegeysta, bal annagu afkiisu ka sheegay, annaga waxaan ka been abuurayna maaha. Waa wax asiga uu caddeeyey inuu asiga samayn rabo, inuu isbiimeeye rabo. 17 September haddii la waayo waa isqarxinaa waa yani. Waa haddana dhegeysta mar kale ku celaa.
Haddii taa la garab maro, cadaalad darro imaato, waxaa dhacayso in annagana wax aanan laga filaynin inaan noqonana aanan rabin, Soomaalina ay nagula yaabto oo hadhowba dadkan saasay ahaayeen dhahdo. Taa inay imaato haddii sharci la dabamaro, sharci darraa imaanayso.
Maxaa ka mid ah arrimahaas?
Waxaa ka mid ah waxaa weeye wixii cadaalad darro lagu sameeyey waxay samayn jireen umbaa dhacayso waka.
Marka haddii la yidhaahdo Garbahaarey ka timideen, sax lama tidin, ka baxa kulanka baarlamaanka haddii la dhaho, maxaa samayn kartaan oo isleedahay?
Ma dhici kartaa ayada, maba dhici kartaba. Ayaga wixii 17 September ka imaaday unbaa oo ku imaanin unbaa bixi karo. Baarlamaan Soomaaliyana ma jiraayo wey. Marka ayada wixii lagu heshiiyey, wadatashiga Soomaali ku heshiisay oo dhan baanba jirinba, maba dhacayo, baarlamaan xataa ma jiraayo.
Waxaa la leeyahay liiska xildhibaanada Ceelwaaq lambaradooda iyo magacyadooda la gudbiyey, kuwa Garbahaareyna kuma jiraan. Warkaasi ma maqasha adiga?
Ceel waa qadhi, ceel qaalowdhi. Haddii ajanabi tiisa la qorayo, anoo Soomaaliya laiga reebayo, dee Soomaali bay u taallaa, aniga ima taallo.
Hadda rajadaadu maxay tahay?
Ya?
Hadda rajadiina maxay tahay? Ma waxaa is leedihin waa soo bixi kartaan oo waa uu shaqa?
Soo bixi kartaan maxay tahay? Xildhibaanaana annaga, xildhibaano matalaya gobolka Gadaanna.
Haddii aad tihiin khilaafaa ka taagan, marka maxaad isleedihin oo lumay karaa?
Khilaafka cadaalad darro unbaa gelisay. Wixii wax horta khilaaf hadduu imaado, wax meesha ku jirin baa meesha la soo geliyey, ama wax meesha ku jiraa meesha laga bixinaya, si kale kuma imaataba. Cadaalad waxa lagu sheegaayo wax meesha ku jiray oo laga bixinayo iyo wax ku jiray oo laga saaray iyo wax aan ku jirin oo la soo gelinayo, labadaas waay 17 September.
Waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay. Waa isqarxinaa, waa macnaha waa cad yahay. Nuur Shambo waa ku salaamay saaxib. Nuur Shambo, waa mahadsan tahay saaxib. Waa runta saas sheegto, waa Nuur Shambo inaad ninkaasu doonayo inuu isqarxiyo. Waxaan samayn lahaa waa cad yihiin buu yidhi, waxay Soomaali iga filin. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Somaali Wadani TV. Alaa u barataan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Koolku nuskii saac oo inta badan aan ku falanqayna barnaamijka waa nagu dhamaaday. Nuskii saac ama 30-ka daqiiqo oo bulshada ay lahayd, nin walba shantiis daqiiqo oon ugu talagalnay ilaa lix qofood inaan barnaamijka inta badan nagala qayb qaataan oo aragtidooda aan kusoo dhaweyno, fikirkooda. Caawa labada qodob laga doodayno ay tahay baarlamaanka yaa isbaarada u dhigtay. Kow marka horeysa horta yaa baarlamaanka isbaaro u dhigtay? Qodobka labaad, guddoomiyaha maxaa la gudboon inaan isbaaro laguma dhex jiri kareen? Labadaas qodob wicitaanku waa u fasaxantihiin. Labadaas qodob ayaa caawa falanqaynteenu tahay. Maxay kula tahay ra'yigaada, taladaada kusoo dhowow. Waxaanu leenahay qadku waa idiin furan yahay, maadaama falanqaynteennii aan ka soo farxalanay, aragtideennan aan ka dhimanay aragti. Ugu dambayntii waxaan jecelnahay inaan bal inaan dardaaran yar aan siino guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiye, Soomaalidu waxay tidhahdaa, Soomaalidu been kuma, been waa sheegtaa laakiin been kuma mamaado. Soomaalidu been way sheegtaa laakiin been kuma mamaado. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin daad qaaday xumbo cogsay. Maxamed Cabdullaahi nin daad qaado waay, inuu ku salfado maaha, inuu adiga maqaar kaa dhiga maaha. Caawa iga qor warkayga, haddii aad caawa waxaa lagu falay wadda diyaarsan, Soomaali dhanna ay kaa sugayso, adigu aad ku timid, xildhibaanadu sharcigaan ay ku yimaadeen. Magaalo waxma beddesho, laakiin waxaa wax beddelo waxay tahay guddoonkii sharciga ahaa ee caalamku aqoonsanaa ee guddoomiyaha guddiga doorashada cidduu ogol yahay ee haddana waafaqsan nidaamkii maamul goboleedyada soo maray. Waa ognaho maamul goboleedyada ayaa loo madax banaaneeyey hawshaanu inay lug kaalin weyn ay ku leeyihiin. Guddigii maamul goboleedka ay soo ansixiyeen guddigii sid soo ansixiyey, dhammaantaa shuruud soo wada maray, soo ansixiyey guddoomiyihii guddiga, guddoomiyihii kaa horreeyey, ra-iisul wasaarihii soo ansixiyey. Waxaasoo dhan galkoodii aad caawaysto ayaa lagu dhiibay. Howl dhammaystiran ayaa guddoomiye lagu dhiibay. Haddii aad dariiqaas aad ka leexato, waxaad dhex gashay meel kayn ah aadan ka soo bixi doonin. Waxaad hal mar aad adigu baabi'isay Rajadii iyo shacabka Soomaaliya ay kaa sugayeen iyo wixii lagu haweynaa. Waxaana hal mar yuusgaraysay ama aad dhimatay, nin dhintay inaad la dhimatay jecel ayaa adig ku salfaday. Waa nin tegey, nin tegey oo waqtigiisu dhammaaday oo aana sumcad Soomaali ka rabin, oo maanta aad arkaysa isbaaradu inay u dhex taalo baarlamaanka dhexdiisa. Inaad fahamkeeda yeelato uu ku salfan laba shilin uu leeyahay oo dalkan inaad adiga ay ku sirin, inaan lagu cabsigelin, inaad soomaalinimada iyo aad u dhaqaaqdo, isla markaasina kitaabka jaamacaada martay, howl adigii kaa horreysay soo dhammaatay, adigu dariiqa aad soo martay qof soo marta waayo. Qof walba oo maanta arkaysaa ee baarlamaankaada ku jiraahay waxa uu soo maray xubnihii guddiga doorashooyinka ee sharciga ahaa, waxa uu soo maray maamul goboleedka guddiga u xilsaaraa doorashooyinka, kadibna waxa uu soo maray oo la siiyey shahaado dadka ee uu bixiyey guddoomiyaha guddiga sare. Intaasoo procedure oo la soo maray oo adigu aad ka mid tahay ayuu soo maray. Magaalo laguma noqdo, magaalo laguma noqdo, magac ma samaynayso magaalo. Laba deegaan doorasho ayaa yidhi, dadkii waaye. Waxaad arkaysaa weliba ka markhaati kacaya caawa waxaa ku jira laba isla dhalatay oo isku aabbo isku hooyaa oo labada oo isku xigtaa ayaa labaduba laba ayaa laba xildhibaan baarlamaan. Muhiimadoodu maaha Maxamed Cabdullaahi inuu asaga ay doortaan, ujeeddadiisu maaha. Waa ogyahay inaan doorasho iyo rabitaan uusan ka helin, laakiin ujeeddadiisu waxay tahay in uu fowdo geliyo, fowdo inuu geliyo dalka. Bal waxaan rabnaa insha Allah marka waxaan fahmaynaa inaad fahamto ood la socoto muhiimadda Farmaajo leeyahay ood garataa bal muhiimadda uu leeyahay. Waxaan rajeynaa inaad faham fiican yeelan doonto insha Allah ood garan doonto in Maxamed Cabdullaahi ujeeddada uu leeyahay ay tahay in oo keliya ayna tahay inay tahay fowdo. Bal markaan ka qaybgalaha horreeya, magacaada iyo saaxiib halkaa joogto adoo maasan. Halo, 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 saaxib, may maqashaa? Halo, qof aan hadlayn waaye. Bal marka waxaan jeclahay muuqaal coda codaan jecelnahay inaan isla dhegeysano. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. May maqashaa? Halo, waa ka xumahay. Bal markaan waxaan jecelnahay runtii shacabka Soomaaliya inay nala fahmaan in guddoomiyaha baarlamaanku uu hadda jaaniska uu haystaa ay tahay jaanis qaaliya oo beer falan ee u diyaarsan ee go'aan gaaristiisu ceeb aysan ka imaanaynin inuu maanta haysto. Laakiin haddii uu isku dayo in guddoomiyaha baarlamaanku wixii hore uu wax ka bedelo, waxaa imaan doonta wax oo annaga aan asaga mustaqbalkiisa siyaasadeedna dhaawacaya, shacabka Soomaaliyeedna aysan u jeclaan doonin, taasoo abuuri karta dib runtii wax weyn oo runtii dhibaato u noqda marxaladda siyaasadeed uu dalka uu ku jiro, waana mid keeni karta in isfaham waa uu sii ziyaado. Bal markaan ka qaybgalayaasha, magacaada halkaa jirto barada. Halow, Nuur Shambo. Halo, mi maqashaa?
Halo.
Haa, waa ku maqlaa Nuur Shambo. Hore u gal barnaamijka, Nuur Shambo. Halow, Nuur Shambo.
It's 22:05.
Maniga cilladda xaggeena miyaa mise waxa kale? Waa la arki doonaa, lama joogay dhib male. Waxaan u maleynayaa in shacabka Soomaaliyeed ay taariikhda ay xusi doonto guddoomiyaha baarlamaanku falka uu ku dhaqaaqa ay noqon doonto fal Soomaaliya oo dhan ee ama u riyaaqdo oo tallaabo fiican oo laga sugaayo oo ah in guddoomiyuhu uu maro dariiqa dhabta ah ee hore loo jeexay oo isaga ku yimid, kaasoo ah in shacabka Soomaaliyeed ay wada sugayaan ergada laga soo doorto Ceelwaaq Ay noqdaan ergada saxda oo la aqoonsan yahay. Marka adduunyada wax aqoonsi la yidhaha jira. Haddaad si kasta isku caleemaysato, haddii aad wax kasta samayso, haddii aan dunidu ku aqoonsanayn ama aan aqoonsi aad haysan ama aan lagu aqoonsanayn, waxaad adigu qiimo aad samayn kartaa ma jiraan. Horta dadku inay fahmaan waa midaas, waa mid ugu weyn. Fahamka ugu muhiimsan waxay tahay aqoonsiga hay'adda sharciga ah ee inay aqoonsato dadka hay'adda sharciga. Taasaa mar walba waxaa loo baahan yahay in ay qoftu ay fahmaan in dadku tallaal rabo in la aqoonsado oo saxda waa tan mar walba la doonayo inay dadku fahmaan. Taasaana waxay keenaysaa aqoonsigu ama sax ha noqoto ama qalad ha noqoto, waa mid adduunka aqoonsanya. Hay'adda dowliga marka waxaysan aqoonsanayn ciddii la ordaysa ama la habli meesha wuxuu gadmaa ha geysato. Haddii saas ay tahay indhacadeyskaas wax lagu caddeynayo, Somaliland dowlad noqon lahayd. Marka waxaa wanaagsan in dadku runta fahmo. Halow, salaamu calaykum Shiino.
Calaykum salaam waraxma.
Brother, barnaamij si toosa ugu jirta, horowgal adoo mahadsan. Caawa labada qodob ayaa diiradda noo saaranta, waa aragtaa. Haye, waxaad ka dhihi leed hadlee waa.
Saaxiib, Waan ku jiraa, waana arkayay, waana la socday Soomaali Wadani TV iyo bulshada daawayaasha dhammaan waa salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Maantana waana wixii dhacay oo kow hortii guddoomiyaha baarlamaanka waa u jeednay maantay xaaladii iyo arrintii maalintii hore to hadalkii uu kaga tegay meesha uu maantana la yimi, ma garat? Anigu waxaan islaa maalintii hore haddii uu lahaa ayaantii hore oo uu lahaa waa isu soo noqonaynaa, arrimaha ugu waaweyn oo wax laga gaarayona inay arrintaa ahayd baan filayey. Maantana dhinac buu isaga leexiyey. Anigu ma si wax u jiraan culays dhinac uu ka haysto ma garanayo. Kolba dee nin odayoo Soomaalidu ku wada qanacsan tahay suu ku soo baxana la ogaa buu ahaa. Arrinta ugu muhiimsan oo ninkan loo soo saaray oo rag u soo saarin oo dhiigga loogu shubay waxay ahayd in uu samata bixiyo Soomaaliya ilaa uu heer madaxweyne doorashadii ka gaarsiiyo. Yani maanta waxay ii muuqatay inuu 16-kii kursi oo sida sharciga ah lagu soo doortay oo maamul goboleedka c iyo ra'iisul wasaarihii dadkii doorashada maamula ay aqoonsanaayeen inuu maanta shaki iyo malaa geliyo yiri 32 xildhibaan baa meesha fadhiya. Marka anigu wallaahi waa kolba tala ahaan waxaan u soo jeedinayaa inuu arrintaas uu baarlamaanka hor keeno, runta sheego. Haddaad dhimanaysid dareenka hore iska duwaa, dee uusan warwareegin baan u soo jeedinaya.
Waa gartay. Isbaarada yaa dhigta isleeda? Su-aasha koowaad, tii labaad oo guurtay, isbaarada yaa dhigta isleeda? Ilaan fiiri, caawa Caawa awood uma laha, awood uma laha in layska soo galo madaxtooyada isbaa weliba xafiiskii meeshii halkii lagu shirayay.
Isbaarada waa iska caddahay. Waa
Qofta awood marka isbaaradaas dhigatay, wiilashaan meesha ka qaylinaya, isbaarada lama ayna dhigan. Yaa dhigta isbaarada? Adan ku weydiina ilaa looga shaqeeyo qofta logic loola hadalaa loo baahan yahay.
No, neefka Saaxiib, waan ujeednaa Soomaalidu waa aragtaa wax la yidhaahdo baa jira. Marka neefka la bireeyo xoolaha ah, mudduu sii raftaa oo sii boodaa oo haddaa lugahaas u dhaqaajiya. Waxaa la dhahaa xarakatu madbuux baa la dhahaa marka taa u dambaysa, ma garat?
Waa garta.
Dee waa xarakatu madbuux iyo marba meel taagan weeye. Ma xarakatu madbuux. Anigu waxaan aaminsanaa shalay taliyaasha ciidanka markuu u yeeray gudoomiyaha baarlamaanku inuu dalka amnigiisa la wareegay oo waxa weeye amarka isagoo bixinayo oo meesha dee dalku inuu madaxweyne ku meel gaar yeeshay baan u haystay. Laakiin saakii marka arkay nimanka iyo meesha fadhiya, durbaba shaki baa ay galayo. Dee odaygu inuu awood xoogaa sii leeyahay weli xarakatu madbuux kusii jira
Wax gacanta ugu jira Aadan Madoobe, wax awooda oo gacanta ugu jirta waa madoori maroodi aanan ogeyn awooddiisa wa dalka asagaa madaxweyne kusime madaxweyne ka ah, asigaana guddoomiye baarlamaan ka ah. Awoodda uu leeyahayna nin og ama la socdaahay midna maaha ama adeegsan karaa. Shiina, ma kuu baxa taas?
Waa u jeedaa, waa ii muuqataa, waana arkaa, aad iyo aadna waa ugu xumahay maanta wixii dhacay. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha baarlamaanku inuu mowqif cad oo ku hadda macnaha wuxuu yidhi waa markaan ka hadlaynaa, macnaha mowqif cad waa inuu ka qaataa, waa inuu runta sheegaa, waa inuu dhahaa xildhibaan soo maray barasiskii doorashada oo kaarka haysta oo maamul goboleedkii soo maray oo labada guddi soo ansixiyeen oo weliba xildhibaanadan gobolka Gedo isaga laftigiisa baa halkaa reerka macnaha dhigay, gobolkaa dhigay 17-ka Sebtembar labada gobol waxaa looga dhigay isaga macnaha isagoo u jeeda inuu gobolkaas gacanta u galaan xildhibaanadiisu 16-ka kursiga ahaa, 16-kiina halkaasay marayaan. Anugu Cabdulla Cali Gaas oo wareysi bixinaya waa dhegeysanaya, wuxuu yidhi waagii aan ra'iisul wasaare ahaa gobolka Gedo xildhibaanadiisu saasoo kale buuq baa ka dhashay oo dib baan u dhignay. Hadda reer Gedo maalin walba iyagu inay khilaafku waa nasiib darro, wallaahi waa dad Soomaaliyeed, laakiin dee aan waxaa la oran karaa wallaahi dadkaas waa dad Ilaahay u sahlo.
Laakiin hadda sow madaxweynuhu xilligiisu dhammaaday, naf waxbuu ka heli karaa laysma dhahayo, soo lama dhihi karo Qas ayuu uga dan leeyahay oo ujeedo kale kama heli karo. Maxaa waan ujeednaa inuu meesha oo ama lumiye taageerada u lahaa, rajada u lahaa meesha ay ka baxday, oo aad aragtay dadkii uu watay inay wada lumiyeen kuraastii meesha ka baxday. Marka Maxamed Cabdulaahi laba 15 qofood, 16 qofood uu ku dhegan yahay, macnaha waxba usoo kordhi mayso, kursi saari mayso, laakiin soo lama dhihi karo Maxamed Cabdulaahi waa wax maaragtay waa qas iyo fadno ayuu ka wadaa, soo lama oran karo.
Taas waa iska caddahay, waa muuqdaan nimanka dadkan la soo geliyay meesha oo aan isku kalsoonin, hadalkooda ka muuqataa iyo hanjabaadaha iyo waxay tuurayaan. Macnaha waa yaan wax dhicin, maalin ha ku kordho, habeen ha ku kordho, saacada ha ku kordho. Barnaamij noocaas buu wataa oo rabo inuu xafiiska kusii joogo. Anugu dee wallaahi wax kursiga inuu dhimanayo wallaahi ma garan karo anu hadda, laakiin kolba arrin weyn mucjisa ah baa ku jirta baan filayaa. Waxaan u malanaya qolyaha dee waxay ku dhaheen haddaa meesha ka tagto dhinaca
Wallahi waxbaa ku hoos duugan waxa Maxamed Cabdullaahi ugu sii dhegee Waxbaa meeshaas kusii jira.
meesha ka tagto ama waa ama waxa noqon adigu si kastaba ha noqdo.
Waxay ahaataba lama joogay. Aad iyo aad waa mahadsan tahay sida soomaalinimada leh, wadaniyada leh oo qiirada leh, weliba aad ugu xiranta TV-ga.
Meesha wax weyn baa
Qardho rooba ka daay, rooba ka daay maanta shalay.
Qardho roobku waa ducaya ka roobsatay xalay, roob fiican oo xoogaa baan qabtay haddana waa sugaynaa caawa qofka noocu ku yahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad buu ka fiican
Allah ciise guulayso brother, guulayso, maasha Allah.
yahay saaxiib.
Allah ciise, maasha Allah. Waa Shiine oo runtii dadka aad ugu taxan TV-ga, isla markaasina ka soo hadlay magaalada Qardho. Aad u mahadsan. Asalaamu calaykum. Halo. Waa ka xumahay, waa ka qabsami laayahay, aad iyo aad ayaan uga xumahay. Haa, asalaamu calaykum Nuur Shambo.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Allah ciise, Nuur Shambo, kusoo dhowaa SWTV, Soomaali Wadani TV. Maasha Allah, dhowr sano ka hor isku ay dambeysay, 5 4 sano ka hor. Kusoo dhowow Soomaali Wadani TV, saaxib.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan dhowahay, maasha Allah, waa isku mashquulay oo dadku waa isku mashquulay, hawlaha iska badan.
Allah ciise.
Meesha Xamar.
Barnaamijka haddaad la socoto, Nuur Shambo, horu gal adigoo maasan. Labada qodob waa ka gooyey, waa ka xumahay. Haa Nuur, waa kaaga go'a xaggaada, waa cilada xaggayga maahan. Horu gal.
Maasha Allah, waa ku jiraa. Waxa weeye de Soomaaliya taqaanaa marxaladda hadda jirta, marxalad doorasho ku jirta, marka hore ku socota
Codkaada ugu gaaban, inaad xoogaa kor u qaado waa jeclaan lahaa.
May maqashaa hadda? May maqashaa?
Haddaan ku maqlaa si wanaagsan, bravo.
Aad iyo aad, dalka hore u socday, doorashaana socota, cid hadda laguha qaban kartana ma jirto, laakiin dad tiro yaroo raba dalka inay haydaameeyaan oo 5 sano oo soo dhaafan isbaaro u taalay oo kooxdan filada oo madaxweynuhu u horeeyo, oo hadda madaxweynaha ma oran karnaa, madaxweynihii hore oo mataqaana waxa weye shacabka Soomaaliyeed go'aan ka qaateen oo rabaan dalka isdhaafiyaan baa weli rafanaya. Marka hawshaasa hadda nagu taagan, dalkuna hadda hore buu socday. Ra'iisul wasaaraha waxaa ka go'an dalkan doorashada ka dhacdo.
Waayo Guddoomiyihii baarlamaanka sharciga ah, haddii isbaaradii ciddii u dhigata in isbaaro loo dhigtay shaqadiisa, isbaaro loo dhigtay oo garashadeeda la'yahay, uu ku leeyahay khilaaf siyaasiyaa jira uu ku leeyahay, laakiin ay muuqato in isbaaro loo dhigtay shaqadiisa ee aad moodo inuu si kale sawir kale bixinayo, maxaa is dhihi kartaa? Waxa aad ka filaysaa muxuu yahay guddoomiyaha noocaas?
Gudoomiyaha baarlamaanku wuxuu kusoo baxay qaabka ay kusoo baxeen xildhibaanada kasoo baxay Ceelwaaq. Doorashadaas wuxuu soo maray shacabka Soomaaliyeed baa doortay, nabad iyo nolol iyo dadka mataqaana waxa weeye calankooda hadda sii dhacaya uma dooran. Codkii shacabweynaha Soomaaliyeed ku doorteen hadduu gees ka maro oo baal ka maro oo u adeegi waa dalkan doorashada ka dhacdo, waxa weeye la dhegeysan maayo sida shacabka Soomaaliyeed rabaan iyo xildhibaanada Soomaaliyeed wadaniyiinta lasoo doortay qaabka u socdaan bay wax u soconayaan. Waa muuqataa guddoomiyaha in la laaluushay ama meel kale laga taabtay, waa muuqataa. Laakiin guddoomiyaha waxaan dhihi lahayn waxa weeye mataqaanaa doon digtay ama waxa weeye mataqaanaa xilligoodii dhammaaday.
Nin daad qaad, nin daad qaad Xumbo cogsaa leedahay.
Nin daad qaaday waxa weeye xilligaasoo kale siyaasadda dan joogta ay leedahay. Dee waxa weeye qof caariya baa ujeedid xilligiisii dhammaaday inaa haddeer mataqaanaa sii dabageshid ma ku anfacayso, meel cidlaa lagaaga tegi doonaa, adiga shacabka Soomaaliyeed baana iska hor imaan doona haddaad hawshaas ku dhiiratid. Farmaajo iyo tiimkiisuna xilligooda waa dhammaaday, Soomaali horey bay u socotay. Cid waxa weeye maantay meesha xaaladdu maraysa dib u celin kartana ma jirto. Baarlamaanka koranku waa buuxaa, xildhibaanada 16-ka ah oo hadda muran ka taagan yahay, haddii xataa waxa weye laysku fahmi waayo meeshoodaa lagu hakinaya, doorashaduna waa dhacaysa, koranku waa buuxaa. Marka waxaan dhihi lahaa guddoomiyaha baarlamaanka, maanta dalka adaa ugu sarreeya, adaa waxa weeye speakerkii ah. Madaxweyne haddii la waadaa madaxweyne waxa weeye inuu sharaftiisa qaato oo halkaas waxa weeye dalka ka madaxweyneeyo. Intii dhaban cad garan waayey, intii dhaban cad gartay oo maanta garan layaa asagoo guddoomiye baarlamaan oo sax ah.
Sax.
Marka guddoomiyaha waxaan dhihi lahayn waddada Dhaban Cad oo ku waday muddadii yarta oo transitionalkeeda kumeelgaarkaayada oo dalka ka ahaa gudoomiyaha kusmaha guddoomiyaha baarlamaanka, waa inuu waddadii raaca. Hadduu raaci waayo, Rooblo iyo Geela u joojin maayaan, shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada Soomaaliyeed u joojin maayaan. Doorashadu waa dhacaysaa. Ninkaas odagaana sifa sharciyaa la rabaa in looga saaro mataqaanaa filada haddii lahayd.
Allah Ciise, waa ku maastaa Nuur Shaambe, Allah ku cuseeyo, guulayso brother. Sida waqtigaada qaaligaad nala qaato, weliba aad ugu dhibtoota taleefanka caawa, aadan kaga mahadcelina brother. Bal markaana Guulayso brother.
Aad iyo aad waa mahadsantahay saaxiib macaan. Shaqadana hala wado.
Markaana Allah Ciise, maasha Allah.
Waxa weeye yaan la daalin, yaan la daalin.
Markaana waxaan gudbaa commentiga. Aad iyo aad u maastaa Nuur Shaambe, waa ku mahadcelinaa saaxiib. Bal markaana waxaan gudbayaa dhowr commentiya. Jamiile Jamiile waxay ku leedahay: gar jilicsan geeri baa hoostaal, aniga ma yareysanayo, qarax ayaa lagu xiri rabaa ninkaas. Exactly, warkaas aniga waa kula qabaa. Jamiile Jamiile hadalka gabadhaas tiri, waxay tiri gar jilicsan geeri baa hoos taalla. Waa runtii warkay leedahay. Waxay tiri anigu waxaan u malaynaya leedahay meeshaan in qarax lagu xiri rabo. Waa suuragal, anigu waa kula qabaa. Nuur Shaab, badbaado qaran baa la doonaya. Waa mahadsan tahay Nuur Shaab, alla Ciise, aad iyo aad u mahadsan. Maxamed Aadan Owdar wuxuu kule guddoomiyaha waa mas-uul, maaha mooryaan. Waa been, ma aad sheegin, laakiin saaxiib hadalka uu ku hadlay hadal jilicsan oo aad iyo aad aan mudnayn waay runtii, waana wax laga xumaado. Xikmad Cabdi wuxuu ku leeyahay, waa ka xumahay Xikmad Cabdi, warkaad war qoran qoraalkii la akhri kara maaha, waxaa fiicnaan war fiican oo qorto. Aad iyo aad umahadsantahay, waa mahadsan yihiin aad iyo aad. Haddaba su-aashan aan qabnaa waxay tahay, dadka Soomaaliyeed haddii kii hadda la doortayna maanta oo lagu rajo qabay, maanta rajada laga qabaahay waxay ahayd guddoomiyaha baarlamaanku inuu kaalintiisa ka soo baxo, madaxweyne kumeel gaara ayuu yahay. Haddana waxaa kugu siyaa badan uu yahay haddan kusime madaxweyne isigoo ah ayuu haddana wuxuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka. Awood ka sarraysaa maanta dalka jirtaa ma jiro. Haddii uu awooddooda arki waaye, waa gabadhaas markay tiri waxaa gar jilicsan geeri baa hoostaal, waxaa imaan doonta in laga takhaluso isiga laftiisa. Takhalusku ama ayagu si kale ha u galaan amaba asigu siyaasadiiba hala dunto. Waxaana lagu xama jiray oo runtii guddoomiyaha lagu xama jiray inuu nin laba wajiila ahaa, qoftu ka tago maan qofta kalena markuu tago u nacmaleya, wejiyo badan ayuu ku socdaa. Laakiin hadalkii maanta yiri waa hadal taariikh ay qorayso. Kulanka dambe ayaana warku imaan doona. Ma guddoomiyuhu noqday guddoomiye sidii laga filayay ee raaca dariiqii loo falay ee asaga uu ku yimid ee Ceelwaaq? Waxay la mid tahay shahaadada ay wataan iyo labada guddi ee jira inay yihiin labada guddi. Waxaan ogaana marka waa nidaamku asiga uusan wax ka dhaawici karin, waa nidaamku ku yimid, waay waa nidaamkii asiga ku soo baxay, waa nidaamkii maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxweynihii ay raalli ka ahaayeen, dabadeetana guddiga sare ee doorashadu aqoonsadeen, dabeetana shahaadadii ku qaata sidaa taas oo uu Masar Geelle Yuusuf Muuse Geelle uu ku sixinaa. Sidaas ayuu wuxuu ku soo noqday guddoomiye xibin baarlamaan, isla markaas guddoomiye ku noqday. Haddii uu wiiqo tan uu guddigii doorashada ee heer goboleed ee Jubbaland, haddii uu wiiqo aqoonsan waayo guddiga doorashada heer qaran, haddii uu ka leexdo dariiqaas, waxa uu ka leexday shuruucdii dalka u tiilay, wuxuuna buriyey inuu u leexdo wadda mugdiya halqamareyna wax ka dambeyn ogeyn. Waxaa kaaga sii daran guddiga hadda jiraahi waxaa ka horreysa guddoomiye. Guddoomiyahaas wuxuu aqoonsaday sharciyadii ay lahaayeen wiilashii laga soo doortay Jubbaland Ceel waa qiimi. Haddaba haddii nin tegey ama nin siyaasadda ka dhintay uu la dhinto, waxaa waaye Ilaahay baa dhaqsana tusay dhaqso. Ilaahay waxaan maqli jiray, Ilaahay waxaan Soomaalida waxay ku ducaystaa, Ilaahayo hadduu qof khayr qaba yahay khayrkiisa dhaqsana waafaji, hadduu shar wada yahana shartiisa yuusan ugu daahayn dhaqsana tusa iska celina. Haddii aad nin shar uu Soomaal u tahay aad tahay oo laba shilin aad kufac noqoto ama fulinimo ama garasho la'aan ay ku qaado, shacabka Soomaaliya dariiq muddi mari doontaa. Waxaadna ogaan doontaa dariiqii Farmaajo maray waad ninka labaad oo raaci doona inaad noqon doonto. Taas waa xaqiiq, mana sugaysid inaad madaxweyne yimaada uu kula shaqeeyo. Haddii aad ka leecato waddada hadda aad saaran tahay, haddii aad waddada Maxaa Cabdullahi uu kuu leexiyo aad la leexato, asaa la dhiman doontaa, asaana raaci doontaa, asaana siyaasaddii meesha siyaasaddiis ku dhimatay unbaad ku dhimanaysaa. Waa xaqiiq, sababtoo ah waxaad markaasi gashatay shaatigii kooxdii nabadii nolol ee dhimatay. Haddii aad shaatigaas aad gashatahay, waa adigoo Galbaaray Gedo qolada Gedo la safta ama keena ra'yi ka duwanaa, dib ha loogu noqday waxaan loo baanayn. Adig kuma taal doorashada, xul uma lihid, ma aadan soo xulan, shaqo kuma lihid. Guddoomiyaal iyo guddi baa jiray la aqoonsaday, sharci islaam caalamka aqoonsaday, Soomaali laga aqoonsanaa, caalamka aqoonsaday, lasoo saaray. Adiga shaqa ma kulid.
Miiska lagu soo saaray ayagoo xildhibaanaa shahaadada awooto seexa ku seexan iyo shabadda saaran wata ay yimaadeen. Aduu xaq waxaa u leedahay inaad sida kaada aad u aqoonsan tahay, koodan aad u aqoonsataa. Taas waa halkaas haddaad waddadaas aad ka leexatahay, wallaahi jaakad mugdiya oo madow iyo dariiqa mugdiga oo bahalaaqgaleena oo Farmaajo ku dhintay oo ku lumay aad aadaysa, halkii Farmaajo galaad tegaysa, meeshaas ayay kala dhacaysaa. Bal caawa iga qora warkaas. Caawa waa kula teliyey, dad badan baa la teliyey. Waxaan u malaynaa Rooble intaan la teliyey ma yarayn, laakiin marka u dambaysta taydu waa qaaday talooyin badan, ilaa 12 talooyin ayaan habeenba saddex usoo jeedi jiray. Hadda caawa guddoomiye baarlamaanow, caawa waxaan ku yidhi Aadan Sheekh Aadan Madow, warniyo waa lagu xantay. Xanta annagaa haysanaa waxay tahay inaad labuujilo ahayd, inaad saaxiib yes kana u qoslaysa kana u qosasho, inaad ahayd saaxiibul mooshin aad ahayd, waxyaabahaas dhan waxyaaba lagu xanto waa. Warniyow shaatigii siyaasadeed ee haray haddii horey kaaga wasaqoobay, inaad isla shaatigii siyaasadeed ee aad ku fashilanta aad soo gashato maaha. War weji cusub iyo taariikh cusub iyo cimri cusub iyo da cusub aad gashay. Waxaa lagaa rabaa inaad sharci ugu heliso, shacabka Soomaaliyeed u heliso, arrintaana soo afjarto. Wiilashaan laga keenay Gedo ma ahan wiilal ayagu iska soo gala. Anigu aqoonsi bugan ta samaysto, caawa aan samaysto, bal aan Villa Soomaaliya soo galo, Villa Soomaaliya aan soo galo, Sayid Koosisa caawa joogaah aan ta soo baxo. Sayid Koosis intee u jirtaa? Ka soo qabo Sayid Koosis intee u jirtaa? Waxay u jirtaa 300 oo tallaabo. Caawa aqoonsi inta Cabdirashiidee biri ka soo samaysta Bakaaraha aan villada soo galoba, haddii aan ku dhaco ma dhici karto inaan villada soo galo. Habeenka xalow tego isbaaro ma dhigin karo. Marka wiil Geda ka yimid Xamarku lumaya inuu inta soo baxa yimaado halkaas, war maaha wax Farmaajo, wax isbaarada dhigto waa Farmaajo. Garo aqliga garashadii Alla kaa yani Allah Ilaahay yuusan garashadaas ka qaadin. Waxa isbaarada ku dhigto waa Farmaajo, waxa isbaarada u taal madaxtooyada gudaheeda waa Farmaajo, waxa wiilasha watan waa Farmaajo, waxa ka dhex hadlaa ka dhex qeylan waa Farmaajo. Garo taas. Laakiin ayagu iskama imaan, hana ay dhihin ee xildhibaano tiradii qaldan, tiro qaldana meesha joogto, waxaasa dhihin. No, no, xildhibaanada xildhibaano saxan iyo xildhibaano qaldan oo sharci aan ku imaan baa fadhiya. Taas waa in ahaato waay. Halkii sharciga laga dejinayo, haddii halkii sharciga laga dejinayo uu hallaabo, waxaan maqli jiray haddii dawadii bukooto maxaa dawo ah dalkii? Haddii dawadii bukooto, war haddii golihii sharci dejinta adigu aad matalaysay aad heerkaas maanta ay kula marayso, adeero gacali, waxaan sugaynaa maxay tahay? Waxaan sugayna rajada aan kaa sugayna maxay tahay? Waxaan kaa sugayna maxay tahay? Sawirka xumaa ee shacabka Soomaaliya lagaa baafiyey, taariikhda madoobeed oo Axmed Madow la leeyahay, taarikh madoobe waa aad jirtay uu soo maray, tii baa rumoobaysa, Sheekh Aadan Madow. Marka waxaan ku leeyahay caawa waxaad la mid noqon doontaa kuwa baarlamaanka dhexdooda ku goodinaya. Haddii lagu soo goodiyo noo sheeg, waa laysoo goodiye dheh, amnigeyguna ma sugno, shacabka Soomaaliyeed hal dheh, shacab Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed oo korab saagaan helisa. Marka Axmed Madow, hawr haddii lagu sheegi jiray ee maxaa la yidhahdaa Sheekh Aadan Madow, haddii war lagu sheegi jiray mudan gudoomiye waa kuu sheegay, haddii lagu waanin jiro waa kuu waaniyey, haddaan tali lagu sii jiro waa kula tali. Haddii aad rabto haliyey qaran oo Soomaaliyeed oo taariikh fiican baal dahab ka gala, haddii aad rabto inaad noqoto, qalad taariikhi ha gelin. Tani waddo lagu diyaarsan oo aadan ka leexan karin baa meesha taal. Wiilasha Ceelwaaq, wiilasha sharciyeysan, dariiqa ay lagu soo darto waa dariiqa lagu soo dartay. Saaxiib, halkaas qaado dariiqaas mar. Balanteen waxay tahay, waa balanteen waxay tahay, insha Allah iskugu imaan doonaa. Waa jawaabta kalfadhiga ku xiga kalfadhiga iyo talaabta aqaado. Halkaas ay caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeen. Waano Axmed Diidacdaa barnaamijka isu soo dubariday, idin soo qaabeeyey, idin soo tabiyey. Waxaan leeyahay taariikhdu dadka xustaa. Habeen wanaagsan waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waxaan leeyahay taariikhdu dadka xustaa, taariikhda ayaan sheegi doonta. Axmed Madoobe, waxaad Sheekh Madoobe, waxa aad tahay dhabtaa, waxa aad go'aamada aad qaataan waa mid saameynteeda kugu lahaan doonto intaad nooshahay, waana mid aanan been masheegto noqon doonto, waana mid aad mar walba noqon doonto mid ee taariikhdaada siyaasadeed baal ka taabato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.